Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa xalay hadal la yaab la jeediyey, waxa uuna ammaan kala duldhacay, sidoo kalena u mahadceliyey madaxdii isaga ka horreysay oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo mar walba uu khudbad jeediyo inta badan lagu yaqaanay in uu dhaliilo iyo sidoo kale hadalla markaasi nacayb ay ka muuqdaan uu u jeediyey madaxdii isaga ka horreysay, siiba madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ayaa markani ammaan ugu bedelay, waxa uuna ku tilmaamay in heerkan deegaanka iyagu ay soo gaarsiiyeen, islamarkaana uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo ku soo shaqeeyey duruufo adag oo maanta deegaanka aan oolin, sidoo kalena xorriyad la'aan ahayd. Haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo aan looga baranin ammaanta madaxdii isaga ka horreysay, siiba Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, in maanta uu ammaano islamarkaana uu sidaasi ugu mahadceliya, maxaa ka dambeeya? Bal ka hor intayna faahfaahinta kale u gudagelin iyo falanqaynteenna, bal aynu wada daawanno muuqaalkiisa iyo sidoo kale hadalka uu xalay jeediye oo u ekaa mid dardaaran ahaa ama waqtiyadiisa ugu dambeeyey inuu ku jira.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hore, madaxdii hore ee deegaanka ee duruufo kuwa maanta annagu aan ku shaqayno ka adag, dhanka amniga, dhanka tasiilaadka, dhanka fahanka siyaasadda ee shacabka, dhanka taageerada iyo muxuu ahaa xorriyadsiinta dowladahay markaa jiray. Intaaba laga yaaba inay naga nasiib daraayeen, laakiin ina soo gaadhsiiyey meel maamul inoo dhisan aan maanta maaragta haysanno oo heerka aqoonta, heerka dhaqaalaha, heerka nolosha muran la'aan ay tahay dhammaanteen inaan ka fiicannahay sidii aan ahaan jirnay 30 sano ama 40 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa jiilka dambe ee sii aan baqaayi doonaa geedi socodkaa dheer ee taariikheed inay iyaguna ay halkaa ka sii wadi doonaan oo waxa ka dhiman waxa maaragtay ilaa hadda aan soo gaadhnay inay sii wadi doonaan.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaad wada arkaysaan in uu markaasi aad u ammaanayo mas-uuliyiintii iyo madaxdii isaga ka horreysay, oo markaasi uga garaabayo in duruufo iyo xaalado adag oo kala gedisan markaasi iyagu ay soo mareen oo maanta deegaanka aan ka jirin. Madaxweyne Mustafe oo khudbad kasta oo ujeediyo inta badan ku dhaliili jiray madaxdii isaga ka horreysay, hadday noqon lahaayeen Cabdiile iyo kuwii kasii horreeyeyba, ku tilmaami jiray inay ahaayeen kuwo dhiigyacab ahaa, islamarkaana gaboodfallo kala duwan deegaanka ka geystay, maanta ammaan ayuu ugu bedelay. Haddaba maxaa keenay, maxaa sababay in xilligani ammaantaasi uu kala duldhaco, sidoo kalena uu u mahadnaqo madaxdaasi isaga ka horreysay? Madaxweyne Mustafe waxaad wada ogtihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay in uusan aad uga soo muuqanin qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, sidoo kale in markaasi uuna ka qaybgelin dhowr xafladood oo waaweyn oo qaarkood heer qaran ay yihiin. Madaxweyne Mustafe ilaa laba xafladood oo waaweyn oo dhanka markaasi Addis Ababa ah ma uusan ka qaybgelin, loogumana yeedhin oo waa laga reebay, iyadoo geesta kale ay ka soo muuqdeen ama ay tageen dhammaan madaxweynayaashii kale ee dowlad deegaanada dalka. Halka shir kale oo ka dhacay ama laba shir oo ka kala dhacay Goday iyo Jigjiga uusan midnana qayb ka ahayn. Shirkii Godayna loo diray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan, halka shirkii kale ee ka dhacay magaalada Jigjigana uusan isagu markaasi uuna aadin ama uusan ka soo muuqanin. Shirarkaas ayaa waxay ahaayeen shirar madaxda xisbiga Barwaaqo ay kula yeelanayeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed, islamarkaana duruufaha kala gedisan ee dadka shacabka ee deegaanka lagu wareysanayay, islamarkaana loogu gudbinayay madaxdaasi. Haddaba madaxweyne Mustafe saamayn ballaadhan male labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana la isweydiinayaa madaxweynaha muxuu shirarkani uga soo muuqan layahay, in shirkii Goday iyo sidoo kale shirkii Jigjiga ka dhacay ee dadka shacabka madaxda xisbiga Barwaaqo ay la yeesheen isaga uusan aadin oo uusan qayb ka noqoninna. Su'aalo badan ayaa markaasi ku gadaaman oo dul hoganaya. Haddaba geesta kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida markani wakhtigiisa waa uu dhammaaday oo xilliga doorashada haddii uu gaadho waa uu dadaalay. Intaasi ka hor ayaa la rajaynayaa in la bedelo, waxaana markani loo dhiibayaa soo xulista xildhibaanada ka hor doorashada bisha lixaad Dalka ka dhacaysa madaxweynaha kale ee isaga bedelaya ama deegaanka imaanaya. Dadka iyo siyaasiyiinta arrimaha markaasi xisbiga Barwaaqo iyo madaxda heer qaran u dhuunduleela waxa ay leeyihiin Jamaal Bakar ayaa ninka ugu cadcad, sidoo kalena Abiy Axmed Cali xilligani uu wato. Jamaal Bakar ayaa waxa uu yahay safiirka Imaaraadka u fadhiya dowladda Itoobiya, hase yeeshee halkaasi waxaa la sheegay in tababar hoose looga furay iyo qaabkii markaasi oo ula jaan qaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed ama hoggaanka deegaanka uu u qaban lahaa, inkasta oo aysan caddayn ama aan la xaqiijin karin shakhsiga bedeli doona Mustafe. Marka la fiiriyo hadalka ka soo baxay iyo dardaaranka iyo weliba ammaantii maamulkii isaga ka horreeyey uu u jeediyey, waa mid ku tusinaysa in Mustafa Cagjar gebi ahaanba uu isdhiibay, sidoo kalena markani uusan wax rajo ah ka qabin sii joogista kursiga deegaanka Soomaalida. Haddaba in muddo ahba hawshani waa ay soo socotay, balse ugu dambayn Mustafe Cagjar ayaa saaxada siyaasadda ee deegaanka macsalaameynaya. Lama garanayo in xil dhanka federaalka laga siin doono iyo in sidaasi uu kaga tegi doono siyaasadda dalka oo markaasi uu noqon doono shaksi shacab ahaa oo sida madaxweyneyaal hore oo deegaanka soo maray, markana iyaga shacab ah xoolahooda dhaqda. Haddaba waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha. Daawadayaal, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ciidamka Eebe nabadgelyo.